Kalfadhigii saddexaad ee xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka si rasmi ah u furmay, iyagoo fadhigoodii koowaad ee saaka xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ay markaasi kaga hadleen ajandahooda kalfadhigaasi. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa uu sidoo kale halkaasi uu ka sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo gudbiyey warqad codsi oo ku aadan khudbad sanadeedii dastuuriga ahayd ee Somaliland uu maalinta Isniinta u jeedin doono labada gole, guurtida iyo wakiilada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo sumadeeduna tahay, maxaa dhahday, jasala/xama 052022, waxay ku socotaa labada shirguddoon ee golayaasha golaha baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Ujeeddadu waa khudbad sanadeedka dastuuriga ah ee madaxweynaha. Waxay warqaddu u qorantay: mudanayaal, anigoo cuskanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 46aad faqradiisa afraad, waxaan soo jeedinaya in maalinta Isniinta ah ee taariikhdu tahay 9-ka May 2022-ka aan u jeediyo labada gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, khudbad sanadeedka dastuuriga ah. Sidaa darteed, mudanayaal, waxaan si sharaf iyo xurmo leh idinka codsanayaa inaad isugu yeedhaan xildhibaanada labada gole kulan wada jir ah taariikhda kor ku xusan 9-ka subaxnimo. Marka waxaa iyana inoo taallaa khudbad sanadeedka madaxweynaha oo maalinta Isniinta noqonaysa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan mudanayaasha faraynaa dhammaantood inay maalintaas Isniintaa 9-ka subaxnimo ay yimaadaan. Fadhigu wuxuu noqonayaa golaha guurtidu noqonaya haddii Ilaahay idmo, oo lagu qaban doonaa fadhiga. Iyadana sidaasaynu iyadana ku hawlgelaynaa. Waxaa markaa inoo bilaabmi doono oo kale intaa wax ka dambeeya markaynu berita ajendaha ansixino, aynu samayno haddii Ilaahay idmo, hawlihii kale iyo businesskeedii baa inoo bilaabmi doona. Goluhu wuu inoo furan yahay. Waxaa inoo raaci doona markaynu intaa dhamayno inaan saxaafadda fasaxno. Goligeena wuu inoo furan yahay, innaguna aynu isku hadhno oo markaa aynu haddii la wixii kale ee dood aynu leenahay, hawlo kale aan rabno inaynu ka wada hadlo, aynu ka wada hadlo, laakiin aynu u daysano ajendaha, aynu u daysano marka la ansixiyo unbay wax kale oo la gudageli karaa. Marka ajendihii la ansixiyo unbaa la gudageli karaa businesska golaha hor yaalla, laakiin arrimaheena gaarkaa baynu ka wada hadlaynaa insha Allah.
Golahan waa golihii wakiilada shacabka wakiilada ka ahaa. Wuu mahadsan yahay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu fadhigii ugu koowaad warqadii noo soo qoray, adiguna inaad noo akhriday waad mahadsan tahay. Mudanayaasha golaha wakiiladu way mahadsan yihiin. Guddoomiye, dalkan curfi buu lahaa golayaasha wakiiladuna uu ay labada gole wada ay maaragtay kala fadhi midaysan yeeshaan. Waxaa sharciya, maadaama uu qodobku sheegayo in madaxweynuhu soo bandhigayo warbixinta uu ka siinayo xaaladda guud ee siyaasadda dalka, barnaamijka dowladda laga siinayo, dhaqaalaha dalka maaragtay warbixin ka siinayo labada gole, xaaladda lacageed iyo xaaladda nabadgelyaba uu dalka warbixin ka siinayo. Arrimahaas oo dhanna mudanayaasha golaha wakiilada, anigoo Maxamed Abiiba oo aan ahay mudane lasoo doortay, su'aalo badan baan qabaa. Ma kula tahay, guddoomiye, adigoo raalliya, adigoo mahadsan, inaad codsiga iyaga iyo fariinteeda qaado, adigo guddoomiyahayga golaha wakiilada ah, oo berri toole haddii Ilaahay idhaahdo aan madaxweynaha jamhuuriyadda wixii su'aal aan qabno aan ku weydiino khudbad sanadeedkiisa kabacdi? Intaa baan guddoomiye sheegayey. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waxa weeye, mudane guddoomiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa imika warqadda noo akhriday inuu imanayo golaha wakiilada iyo labada gole baarlamaan, guurtida wakiilada. Mudane guddoomiye, sidaa mudan sheegay, waxaa jiray dalkan ka jiray muddo aad u dheer ka jiray curfi aan ku wanaagsanayn dhaqanka baarlamaanadu dhaqmaan. Guddoomiye, curfigaas waxa weeye madaxweynayaashu intay khudbad ka jeediyaan oo sida khayriyadaha oo kale looga khudbadeeyo ama xarumaha kaambeynada xisbiyada oo kale madaxweynayaashu uga khudbadeeyaan, waa dhaqan weligeed jiray, ama qaabkii kacaanka oo kale, dabeedna durbaana laga garaaco, la keeno baamboy, la keeno waxaa laga garaaco. Waxaas, guddoomiye, waxaanu soo jeedinaynaa.
Waxba maan furin, su'aalaha maan furin.
Waxaynu samaynaynaa hawsha ayadaa labada shir guddoon waynu ka tashanaynaa. Waxay aynu markaa noqoto talana inaga isla go'aansan doonaa.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.